Kureed markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku qayb galay shirkii Samareeb oo dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Banaadir nusku kooyanka saytolon ku hadalay arrimo siyaasadda dalka iyo doorashooyinka kufoodle Soomaaliya sidii halwaarta lanku deeri lahaa waana dhisla fahmi lahaa masiirka dalka. Hana kumida shacabka magaalada Baydhabo iyo waliba iyo ku hadlana hadhawaayowka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo geeka kufoodle magaalada Baydhabo walibaniyo sheegana ini lambaahanya marwalba intii lagu wada shaqeeya dowladnimada. Madaxweynaha iyo waliba shacabka iyo ka amaanana sida uusa dhexdhexaadan ku hay shirarkan ku qayb galaya caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Samareeb.
Ugu horreyn wali mahadnaqay shacabka iyo mas'uuliyiinta soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo mayla raa'is ha ku qayb galeen. Wali geeg ha dhawaayahayne madaxweynihii kaana madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wali diyaaranayna ini si sharaf leh han dhawaayna, wali diyaaranayna ini oo si dowladnimada iyo dadnimada ka jarta inuun han dhawaayna. Xaqiiqdii madaxweynaha wali qayb ku haayay madaxda shirka Samareeb afar kaczuuminaya qayb ku haay. Xaqiiqdii meelasayn wali ku haayay langnabadoonge, wali ku haayay lang oo shirkaasayti dhexdhexaadiyaay, wali ku haayay shirkaasayti dadka hormuudkan ee ummatana ka xisaabtamaayan, dowladda heer federaalna ka xisaabtamaayan qayb ku haay madaxweynahana. Wali erkorne xaqiiqdii deegaanadan Koonfur Galbeed wali nasiiban helay madaxweyne barakaysan, wali nasiiban helay madaxweyne Ilaahay xafida, ee madaxweyne oo sharaf i wanaag noo mudan ah Ilaahay nin sahli. Wali mayla raayuslena mudana madaxweyne horey in socay geeg ha ka dhawaayahayna sharafanin ati unuuna si sharafle ha kiin dhawaayna iidan ka faraxsana muku daali doona insha Allahu si faylan wada shaqeeyana si fayla kiin jeelna xiise gaar ee mayla raayus kiin qabna haddii una ana shacabkiiga mas'uulkan ahayti reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geeka ma intaan roogne madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo dhaweyntiisa intaan roogna eelboorkin roogna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmo shaqa anka maqanaay mase shirar anka maqanaay magaalada Samareeb ee Galmudug. Shirarkii oo uu ku qeyb galay oo reer Koonfur Galbeed uu mathalayay may ku qaaday door wanaagsan oo la kafaano karo oo shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed bas toos aan kafaano karto. Shirarkii shal duwanaay oo Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3 ilaa iyo 17kii oo December oo laka qobadii Muqdisho. Marka kaalin mugle oo laga faano karo ku qaaday. Haddana lanka anka weynay oo samadoonlamada mase dhexdhexaadinta anka hoogan sameeyeen haddana suhaay. Marka mudane madaxweyne ha dhawaaw shacabkii ka Koonfur Galbeed ida kinjeelin.
Safarka ombahi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kuma qonay Galmudug oo ka qayb galay shirkii oo wadatashiga doorashooyinka. Mayla hadhawaaye madaxweynaha hadhawaaye mayb waa lankastaba mayb waa inig lanshayba lanshay hadhawaaysada lankastana lanshay dhiirigelisada. Mayb waa unmeena dhalinyaradii nabadi jeelayti, horumarka jeelayti, doorasho welbana taayaraay laas mayb waa haddana tan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya anigu qayb galay maylaa hadhawaaye.
Hooyooyinka xaafadda Berdaala iyo ena maan hambanay hiraabtun inti madaxweynahan un hadhawaayn Galmudug ku kooya un farahay fahamaha ka dhawaayn wadanjayna fahmay faraha ka dhawaayn madaxweynaha ninka gaalsugu, madaxweynaha ninka faylu, madaxweynaha un casiisanu ya geek sidii landaraa way managne intii hormuud nagado umuto dhagonisjeeno dad heliise Ilaahay qadari guuli tagna Ilaahayna deersini aadanimana deersini alxamdulilah si isa ku roogno rabbaga ku rajeeyaan intii wadankaan wafdinimo lankooyo rabbow ku rajeeyaan wadankaan dalxiis lankooyo rabbow ku rajeeyaan.
Gabagabadii iyo waliba hadhawaayowka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Barako.
Ciidan mahadsantiin TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya ee nin suurageli geeken inuusan qobada kilibkan soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Way surugnaa dadkana diyaarinayeen geeken ha dhawaayaan madaxweynaha oo shiran kama qonayo magaalada Samareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Runtii mayleeraayus dadka is argaytan iyo wayn surugnaa inuu hadhawayn madaxweynaheena oo eedkan jeelna oo runtii mayleeraayus door muhiim ka qaaday sida la wada qiri markiis roogi Samareeb oo haay mayleera garaad awalba ku ogayn garaadnimada, laakiin haddana way qaadeen erey door eed muhiim ah sida warbixintan deerti oo dhadhexaadineed iyo ini mayleeraayus horlan dareera garaadnimadaas ku ogayn. Madaxweyne, eedaa maasanta dadaalkaadan ka jarta hanis dhawaayo ka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan mayleeraayus maamulada iyo dowladda dhexe. Dadaalkaas hortaba kii ogaynay, garaadnimadaas kii ogaynay, waylana guula kiin rajeeyana, way kiin rajeeyana inay caafimaad Ilaahay kiisheena Baydhaba ha aruursoy, nabada ka aruursoy insha Allah. Dadka iyo dalka iyada kiin jeelin, iyada kiin dhawaayaan, ununa way diyaaranayna soo dhaweynta. Iidan maasanta mudane madaxweyne, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaltuma Mustaf Nuur, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.